أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu addoonsaday cibaadaad iyo taacaad. Cibaadooyinkaas waa waxyaabuhu Ilaahayna faray fartoomidooda, ama waxyaabuhu Ilaahayna yidhi sameeya samayntooda, iyo wixii laynaga reebay ka reebtoonaantooda, wixii layna yidhi ka tagay inuu ka tagno ka fogaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadada uu nagu addoonsaday wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyey iyadoo innaga inoo dan ah, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna u dan ah. Addoonka guutee sideedii ula yimaadaana wuxuu noqonayaa mid Ilaahay uu abaalmariyo, wanaagna uu ku abaalmariyo. Kii gudan waaye sideedii u gudan waayaana wuxuu noqonayaa mid ka murugooda ka tegiduu ka tegey samaynta cibaadadaas sida loogu talagalay uu u samayn waayey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay sifo addoon loogu dhawaaqo oo loogu yeelo sifada ugu fiican inay tahay cubuudiya ama addoonnimo. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhammaystirtay sifada addoonnimo, hadday tahay mowdic taxadiya, hadday tahay nusuulka waxyiga ku soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo mawaadic fara badan oo kale. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed uu u sugay addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon sifo uu siiyo wuxuu ka dhigay sifada ugu weyn uguna urursan sifada cubuudiyada ama addoonnimada. Cidduu Ilaahay addoonnimo uu waafajiyo ama addoonnimada wixii ay lahayd inuu ka soo baxo waafajiyaana waa nicmooyin waafajiyey. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayna addoon in loo noqdaa ma aha. Addoonku waa inuu Ilaahay addoon u ahaado subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale addoommaddu wixii lagu addoonsadayna waa inuu qofku fuliyo uu la yimaado. Waxyaabaha laynagu addoonsaday ama layna faray, laynaga doonay ee laynagu waajibiyey, camal aan laynaga aqbalayn iyadoo sideeda aynu nimaadno u gudanno mooyaane, nuur iyo khayr, barake iyo wanaag, khayr oo dhan la Ilaahay u geliye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha salaada. Salaadu waa cibaadaadka waaweyn, waana rukniga labaad ee ka mid ah arkaanta islaamka, siduu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidu Jibriil markii uu weydiiyey: mal islaamu faakhbirnii can islaam, qaala an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadu ama tiirarka islaamnimadu ku taagantay ama arkaantiisu waa shahaadateynka inaad qirto oo ah laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Shahaadatu anna Muxamadan rasuulullahna Wa taacatuhu fiima amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu maa canhu naha wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqalka la maqlayo wixiina faray, reebtoonaanta laga reebtoonaanayo wixii naga reebay, rumaysashada la rumaysanayo wuxuu inoo soo raray amba uu inooga warramay, in Ilaahay addoon loogu noqdo wuxuu Nebi Maxamed usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam waa kitaab iyo sunne. Ruknigaa weyn oo ka mid a arkaanta islaamka ayaynu wax ka tilmaami doonaa sidii inoo ballanka ahayd. Waxa ugu horeeya, sida rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam ama gobaldhig ahaan, miftaaxu salaati aduhuuru wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Xadiiskaas Abu Daawuud wariyey min xadiisi Cali, waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam furayaasha salaadu ama furaha salaadu inuu yahay nadaafad qaadashada ama dahaaro qaadashada. Waxay ku xidhmayso ee xaaraan hadal iyo cunto iyo wax kaleba ay ku noqonayaanna waa Allahu akbar marka la yidhaahdo. Waxa uu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaa hadalkii cuntada ugu xalaaloobaya qofka inuu salaada ka baxo ka goboldhig ahaan. Salaadu intaasay isku soo ururaysaa, inuu qofku dahaaro qaato iyo salaadii inuu galiyo, salaaddii inuu ka baxo, iyadoo intaasi aynu faahfaahin doono. Marka ugu horeysa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u weysaystay saddex qaab ama saddex sifo. Xadiidka Cusmaan ibnu Cafaan ee rasuulka uu ka wariyey siduu rasuulku u weysaystay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Riwaayadda Muslim, wuxuu Cusmaan ibnu Cafaan u yeedhay weyso, kadib saddex goor buu farxashay. Markii uu farxashay waxa uu maydhay wejigiisa, isagoo oo sandaarsaday maydhashaduu maydhay wejigiisa ka hor, labadiisii gacmood buu maydhay, madaxuu masaxay, kadibna luguhu maydhay. Saddex goor buu maydhay, mid kasta xubinka saddex goor buu maydhay. Kadib wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa rakcatayni laa yuxadisu fiihima nafsahu gufira lahu ma taqadama min denbi. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi weysaas oo kale markuu weysaystay, qofka weysadaydaas oo kale weysaysta ee laba ragcadood tukado naftiisa aan ugu sheekaynahayn, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Siduu Muslim saxiixiisa ku sheegay, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: kaana culamaa'una yaquuluun, culimadeedu waxay odhan jireen buu yidhi, haada alwuduu'u asbaqu maa yatawada'u bihi axadun lisalaa. Waa weysada qof ugu weysaysto salaad weysada ugu xeeldheer, weysada qof salaad uu u weysaysto weysada ugu xeesha dheer weeyaan bidhahan buu culimadeedu. Sidoo kale Cabdillaahi ibnu Zayd wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam ana anabiya tawada'a maratayni maratayn, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba laba goor weysaystay oo weyse qaatay. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Cabdillahi bni Cabbaasna wuxuu ka warramay radia allahu canhu ana anabiya tawada'a maratan mara, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu marmar weysaystay. Xadiidkaana Bukhaari baa isna wariyey. Saddexdaa xadiisku waxay inoo sheegayaan rasuulku sifada u weysaystay inay ahayd mar xubnaha saddex goor inuu maydhay, marna inuu laba goor maydhay, marna inuu marmar maydhay. Salaada marka la tukanayo waxaa waajib ah oo qofka looga baahan oo laga rabaa inuu Kacbada xaggeeda uu qaabilo. Hadduu Kacbada caynteeda arkayo ama lafteeda inuu qaabilo, haddii kale xaggiisa inuu jeedsado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayre, xadiis almusii, waa kii ku yidhi: fa asbiq ilwuduu'a uma istaqbil ilqiblata, weysada ku xeel dheer oo qiblada xaggeeda qaabil. Muslim baa wariyey. Haddii qof isagoo salaada ku jira dhexdeeda uu ogaado in qibladii dhinacaan ahayn uu u tukanayo, salaadiibuu ku guda jiraa, dabeed salaad isagoo ku guda jira u ogaaday qibladii dhankeedii dhanaan ahayn uu tukanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay salaadii inay ka gudaysa hadduu xaggii ugu jeedsado. Waxaana dhacday waqti rasuulka saxaabadiisa ay ku jireen salaad in qibladiiba la bedelay magaalada Madiina. Kadib saxaabadii rasuulka la tukatay mid ka midii intuu ka yimid rasuulkii calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray masaajid saxaabada qaar ay ku tukanayaan oo uu yidhi: markhaati waxaan gelinayaa Ilaahay inaan arkay rasuulkaoo Maka xaggeeda u tukaday. Kadib saxaabadii waxay u jeedsadeen xagga Maka. Xaggaad u tukanaysay unbaad iska rogi, Qibladii baad u jeesan xaggeed ku ogaatay. Sidoo kale salaadii adigoo ka baxay oo dhammaystay, haddaad ogaatid in qibladii dhanaan ahaynba aad u tukatay, adigoo asqoobay ama dabayl badan ay dhacday, salaadii waxba ku celin maysid. Rasuulka saxaabadu markay u sheegeen wuxuu ku yidhi: qad ajzaat salaatukum, salaadiinaas weedi ka gudday, dhanka qiblada dhanaan ahayn baana u tukadeen. Xadiiskaana Bayhaqi baa wariyey, Sunan Kubra buu ku wariyey, Imaamu Alalbani wuxuu sheegay inuu yahay xadiis saxiix ah. Sidoo kale waxaa muhima salaada, weliba salaada faralka ee waajibka in la tilmaamo, in la istaagaa waa lagama maarmaan. Ilaahay waa ka yidhi: waquumuu lilaah, Ilaahay dartii u istaaga, qaanitiina, idinkoo khushuucsan ama idinkoo aamusan. Sidoo kale Cimraan ibnu Xusayn radia allahu tacaala canhu wuxuu rasuulka weydiiyey sala allahu calay wasalam, xanuun hayey, wuxuu ku yidhi: salaadaydu siday noqonaysaa? Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu igu yidhi: salli qaa'ima, adigoo taagan tuko. Wuxuu u sheegay rasuulku dabeete xadiidka intiisa dambe, xadiidka Bukhaari baa wariyaya, hadduu awoodi waayo inuu iska fadhiisan karo, hadduu xataa fadhiga awoodi waayo inuu dhinaca uu seexan karo. Saxaabigana bawaasiir baa haysay, rasuulkana sala allahu calay wasalam saasuu weydiiyey. Qofkii xanuunsanayey wuxuu ku tukan karaa fadhiga, sida xadiidka Cimraan laga qaadanayo. Waxaa lagu dhex tukan karaa diyaarad ama dooni ama tareen soconayo oon istaagahayn oo safar ama taraag ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaada doonida lagu tukadana wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'iman ilaa an takhaafa algharaq, waxaad u tukataa adigoo taagan ilaa aad ka baqato inaad hafato mooyaane. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana waxaa wariyey Bayhaqi oo Sunan Kubraa ku wariyey, waxaanu yihi Sheekh Albani raximahullah waa xadiis xasan ah. Waxaa lagu tukan karaa labada kabood, wax diidayaana ma jiraan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa uu ku canaantay wakti kabahooda ay bixiyeen. Facan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, Abi Saciidin Alkhudri alla raala ka noqday wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii biasxaabihi id khalaca naclayhi fawadacahu maca yasaari. Rasuulka oo saxaabadiisa tukinaya ayaa kabihiisii bixiyey oo ku tukanayay, dhinaciisa bidix baanu dhigay. Falamaa ra'aa dalika alqawmu alqow nicaalahum, asxaabtii rasuulku markay arkeen rasuulkii oo kabihiisii bixiyey iyaguna kabihii bixiyeen. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaatahu qaala, rasuulku salaadii markuu ka baxay wuxuu yidhi: maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalakum? Asxaabtii oo kabalaa buu arkay markuu kusoo jeedsaday, wuxuu ku war maxaa kabihii idinka saaray? War maxaa kabihii idinka saaray? Qaaluu ra'aynaaka alqaytana calayka fa alqaynaa nicaalana. Waxay ku yidhahdeen: rasuulki Ilaahayow, adigoo kabahaagii bixiyey baanu ku aragnay, anana waa bixinay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiiha qadaran. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay inay kabahaygu khashin siteen ama qurun. Wa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: idaa jaa axadukum ila almasjidi, hadduu qof idinka midi masjidka tago, falyandur, ha eega kabihiisa, fain ra'aa fii naclayhi qadaran aw adan, hadduu ku arko kabihiisa wuxuu qurunsado ama wuxuu dhibsado, falyamsaxhu waliyusalli fiihimaa, ha masaxo hana iskaga tukada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku wuxuu sheegay kabaha in lagu tukado, waxaanu yidhi yuhuudda khilaafa, yuhuuddu kabooda kuma tukadaane. Waxaa kaloo muhima inaynu sheegno, salaad markaad tukanayso ama sunnaha aata ama waajibe, hortaada waa inay wax yaallaan, waxaasoo marka loo qaybiyo dhudhunkaaga saddex meelood oo laba gaadhaya ama kasii dheer, ama ha noqoto barkin dheer oo taagan, ama ha noqdo kursi, ama qof sii jeedaba ha noqdo, ama gidaar ha noqdee, waa inuu shay hortaada yaallo aanu sawir ku sawirnayn, dabna aanu ka baxaynin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi xadiidka Sahl ibna Abi Xasmata: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha, hadduu midinkeedi ka midii u tukanayo sutro uu u tukanayo ha u dhowaado. Bal wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaadba inaan la tukan iyadoo la sutraysto mooyaane. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha tukan salaadba adigoo sutro samaysanaya mooyaane. Xadiidkaa hore waxaa rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam Sahl ibnu Abi Xasmata ayaa ka wariyey.
Waxaana soo saaray Abi Daawuud. Imaam Alalbani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiis sanadkiisu yahay saxiix calaa shardi shaykhayn. Xadiidkan laa tusalli ilaa ilaa sutra waxaa rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ibnu Khusaymaana ku soo saaray saxiixiisa, waxaanu yihi Shucayb Alarnauut waa isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim. Bal wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tadac axada yamuru bayna yadayka, fain abaa faltuqaatilhu fainamaa huwa shaytaan. Wuxuu rasuulku yihi qofku hormaraya ha ka tegin oo ha u daynu ku hormaro, ama ilmo yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo ama xataa neef xoola ha noqdee, wax ku hormaraba ha ogolaan bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka salaadaada kaa goynaye hadduu diido la dagaalan, waa shaydaani. Waana xaaraan qof tukanaya in la hormaro. Waxaana rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qof hormaraya tukanaya inay u dhaanto 40 u taagnaado, ma 40 sannadoodba, ma 40 biloodba, ma 40 cishaa. Salaad qabri xaggii in loo tukadaa ma banaana, waa shay aan banaanayn oo muxaram ah. Wuxuu rasuulku uhi: laa tusalluu ila alqubuuri, qabriyada xaggooda ha u tukanina. Abi Marsadin Alghanawi ayaa rasuul ka wariyey sala allahu calayh wasalama. Imaamu Muslim baana saxiixiisa ku wariyey. Salaada marka la tukanayo niyad ayaa loo baahan yahay, qofku inuu niyeeyo. Inuu afka ka yidhaahdaana waa bidco. Ilaahay baa yidhi: qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Waxaad ku tidhaahdaa, ma cibaadadiinaad Ilaahay ogeysiinaysaan? Camal kasta waa in la niyeysto, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkii Muslim wariye Cumar Khadaab radi allahu canhu rasuulku ka wariyey sala allahu alay wasalam. Camal kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalaa niyada. Wa inamaa limri'in maa nawaa, qofkuna wuxuu loo sugnaaday wuxuu niyeystay. Qofku inuu yidhaahdo usalli alfard salaat fulan wa fulana wa fulana fii beyti fulan fi misli fulan ma'muun gayru ma'muun, wax soconaya maaha, rasuulkana kama sugno, waana bidco. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka qabto shaqo diina oo aanan anagu samayn laga aqbali maayo. Attakbiiru, markaad niyeysato salaada tukanaysaasay tahay waa inaad takbiirato. Niyad la-aanna salaadi ka ansixi mayso. Intaanan salaada gelin waa inaad niyeyso ma duhur baad tukanaysaa mise casar. Laakiin salaada sunnada ah iyo soonka sunnaha ah isaga waxaa la niyeysan karaa iyadoo bartankiisa lagu jiro. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa taxriimuha atakbiir. Salaadu waxay ku xidxidhantaa oo wax kasta xaaraanay ku noqdaan inuu Allahu akbar uu yidhaahdo. Waa yahay qofku salaadiisa markuu galo waa inuu eego halkuu ku sujuudiyo, waa inuu eego cirkana, waa inaanu eegin, oo rasuulku waa nahiyo, waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu sheegay salaada gudaheeda dadka cirka eegaya, waxuu rasuulku ka warramay in lagaba yaabo indhaha in laga dafo dib aan loogu soo celin, indhaha in laga dhufto oo aan dib loogu soo celin. Waxaa Caaisha radia allahu canha ay tiri: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alkacbata, rasuulku kacbaduu galay ay tiri, maa khallafa basaruhu mawdica sujuudihi xataa kharaja minha. Indhihiisu rasuulka may khilaafin oo dib kamay dhicin meeshuu u sujuudayey ilaa salaadii uu ka baxay. Waana rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkuu u sujuudiyo buu eegayey. Xadiiskaana waxaa soo saaray Bayhaqi iyo Xaakim. Xaakim uu tasxiixiye, Albaani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Saxaabadu rasuulka markay weydiiyeen salaada qofku isagoo ku jira eegiduu hareeraha eeg eego, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Waa dhufasho shaydaanku uu ka dhufanayo oo uu ka boobayo salaadii addoonka. Salaada markaad xidhato kadib waxaad akhriyaysaa istiftaax, adciyatu istiftaax. Waxaana ka mida noocyadeeda subxaanaka allahuma wabixamdika, tabaaraka smuka, wa tacaala jadduka, walaa ilaaha gayruka. Waa xadiiska Caaisha ee Abu Daawuud uu soo saaray, Albaanina uu tilmaamay inuu xadiis saxiixa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, tabaaraka smuka, watacaala jadduka, walaa ilaaha gayruka. Iyo adkaarta kale soo aroortay ee rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'ada akhrinta la akhriyayo faatixadu waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada la-aanteed aanay soconayn. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' biha. Salaad laga aqbaliba maayo Qofka aan akhriyin buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Facan Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay wasalama qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aani fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun gayru tamaam. Qofka salaad tukada, salaadaasoonu akhriyin faatixada, waa mid naaqisa, waa mid naaqisa, waa mid naaqisa oo la dhamaystirin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abu Hureyre waxaa lagu yidhi: innaa nakuunu waraa alimaami, imaam baana tukanayan ku daba tukanaynaaye, oo miyaana akhriyayna faatixada? Faqaala: aqra' biha fii nafsik. Wuxuu yidhi Abi Hurayra: naftaada ku akri, keliga akhriso. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquulu, Nabi Maxamed oo le baan maqlay, qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, salaada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wixii weydiistuu leeyahay. Faidaa qaala alcabdu, hadduu addoonku yidhaahdo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, Ilaaha caalamiinta nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Qaala Allahu tacaala: xamidanii cabdii, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaygii wii mahadiyey. Waidaa qaala araxmaan araxiim, hadduu yidhaahdo addoonku Ilaaha naxariistu leh, addoomihiisina u naxariista ayaa la mahadinayaa. Qaala Allahu: atnaa calaya cabdii, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkaygu wii ammaanay. Waidaa qaala maaliki yowmi iddiin, hadduu yidhaahdo Ilaahay ilaahabaa mahadle maalinta qiyaame, qaala: majadanii cabdii, addoonkaygu yidhaahda. Wa qaala maratan: fawada ilaya cabdii, wuxuu yidhaahdaa addoonkaygu arrimihaan ii dhiibay. Faidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu yidhaahdo addoonku Allow adaan ku caabudaynaa, kaalamana kaa dalbaynaa, hadduu yidhaahdo Ilaahayow keligaa baan ku caabudaynaa, bimacnaa cid kale ma caabudayno, nacbudu iyaaka. Qaala wuxuu yidhaahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa saal, aniga addoonkayga intan dambe noo dhaxaysaa, addoonkayga wixii weydiistuu leeyihi. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan lagu hanuun, waa ducayntani. Addoonku markuu salaada ku jiro waa inuu dareensanaado inuu ducaysanayo. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidkii toosnaa lagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay, gayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay aan ahayn, waa yuhuudiye, wala daaliina, kuwii lumayna aan ahayn, waa kiristankiiye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhaha: hada licabdii, intan addoonkayga iskale, walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wixii weydiisto ayuu iska leeyahay. Almaqduubi calayhim rasuulku wuxuu yihi alyahuud waddaaluuna nasaara, saasaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, walow sanadkiiska albaha ku jiray. Qofku markuu faatixada dhammeeyo suurad kale inuu akriyo waa u sunne, wuu rukuucayaa isagoo dhabarkiisa isku simaya, waxaanu gacmihiisa saarayaa jilbihiisa. Waxau rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: idaa rakacta fadac kafayka calaa rukbatayka xataa tatma'ina, haddii aada rukuucdo labadaada calaacalood saar jilbahaaga ilaa aad xasisho. Baraana wuxuu yihi saxaabiga lahda radi allahu canhu: kaana annabiyu idaa rakaca basata dahrahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii uu rukuuco mid dhabarkiisa fidiya oo sima. Xadiidka hore Xaakim baa soo saaray, xadiidka dambena Bayhaqi, labadabana midna Albaani ka horna waa taxsiiniyey, ka dambana tasiixiyey. Wa can Abi Mascuudin Albadri radia allahu canhu qaala, Abi Mascuud Albadri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tujziyu salaatu rajuli, qofka salaadiisa gudi mayso, xataa yuqiima dahrahu fi rukuuci wasujuud, ilaa dhabarkiisa uu simo rukuucda iyo sujuudda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, Imaam Albaanina wuxuu sheegay inuu yahay xadiis saxiix ah. Rukuucda marka la rukuucsay waxaa la akriyayaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, waxaa kaloo la raacin karaa subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Xadiidka hore oo subxaana rabbiya alcadiim waxaa soo saaray Abi Daawuud, Albaanina waa tasiixiyey. Xadiidka labaade subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir liina, waa xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen oo isku waafaqeen. Alictidaalu fi rukuuci, qofku rukuucda maruu ka soo kaco waa inuu isku sinmo. Waata rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in qofka muslimkaahi uu simo dhabarkiisa fi rukuuci wasujuudi, Rukuuc iyo sujuudda. Markuu dhabarkiisa sime uu soo kaco, haddana wuxuu simayaa dhabarkiisii soo kicidda ama istaagga uu istaagay samica Allahu liman xamida. Ficilkii rasuulkuna waa kan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad markuu istaago, markuu kacaya Allahu akbar buu odhan jiray. Uma yukabiru xiina yarkacu, haddana Allahu akbar buu odhan jiray markuu rukuucayo. Uma yaquulu samica Allahu liman xamida, wuxuu odhan jiray samica Allahu liman xamida rukuucda markuu ka soo kaco. Xiina yarfacu sulbahu min arukuuci, markuu dhabarkiisa rukuucda uu ka soo kiciyo intaanu wada toosin. Uma yaquulu wahuwa qaa'imun rabbana walaka alxamdu. Kadibna wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu si fiican wada istaago dhabarka uu simo, samica Allahu liman xamidahu, kadib rabbanaa walaka alxamdu buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa muttafaqun calayhi, rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Cabbaas uu nebigu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam in nebigu odhan jiray: allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa min alardi wama baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla asanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala cabdu kullu laka cabd, laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ahlu sanaa'i waalmajdi laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ilaahu mahadda maantii adaa iskale, cirka muggi ama cirarka muggood, dhulalka muggood, inta u dhaxaysa intaa doonto kadib, Ilaahow adigaa ammaan iyo weyniinba u saaxiibo ehel u ah. Waxaad bixisa cid diidaa ma jirto, waxaad diidana cid bixisaa ma jirto. Mid awoodle amba maalle maalkiisu kaama celiyo. Xadiidkaasi waxaa wariyey Muslim raximahullah. Sujuudda mar qofkii rukuucdii uu dhexdhexaysta si fiican uu istaago uu sujuudayaa. Weliba waxa shardi ah inuu ku xasilo rukuucda. Waxa uu Abi Hureyra radi Allahu canhu rasuulku ka wariyey sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciir. Hadduu idinka ka midi uu sujuudo ama uu rabo inuu sujuudo, yuu u fadhiisto sida uu ku fadhiisto. Waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi, ee gacmaha ha horraysiiyo, lugaha ha dambaysiiyo. Axaadiista qaarna waxay sheegayaan in gacmaha la dambaysiinayo, lugaha la horraysiinayo. Labadubana waa jaa'is, wax diidayaana ma jiraan, siduu Sheekhu Islaam Ibn Taymiya fatawa 24 safxada 490 ka warramay. Sujuudda maxaa la akriyayaa? Waxaa la akriyayaa subxaana rabbiya alaclaa, waxaana lagu dari karaa sayn sheegnay subxaanaka allahuma waxamdika allahuma akfir lii. Waxaa kaloo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ducada in lagu dadaalo. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faaksiru ducaa. Ducada farabadiy buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xilliga sujuudda. Sujuudda marka laga soo kaco, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lafteeda la xasilo, oo qofkii markuu sujuudda ka soo kaco waa inuu xasilo oo uu dego, oo aanu noqonin qof isagoo rukniga dhammaystirin inuu haddana mid kala galo. Waa inuu sujuudda ka soo kaco, dabadeeto sujuuddiisa fadhigu ka fadhiisanayo waa inuu dejiyo naftiisa oo ay xasisho muddo. Sujuudda markuu ka soo kaco, intaanu sujuudda kala gelin, qofku wuxuu odhanaya: rabbi iqfirnii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii. Ilaahu ii dembi dhaaf oo i naxariiso, Ilaahu arrimahayga kab, Ilaahaw kor ii qaad, Ilaahaw i arsaaq, Ilaahaw i hanuuni. Waxaa wariyey Imaam Axmed, Imaam Albani wuxuu xadiis saxiixa. Ragcadda labaad qofku markuu kacayo ee sujuudihii uu dhammaysto, markuu ragcadda labaad u kacayo ee sujuudaha uu soo dhammaysto, labada gacmood sidii uu xidhanayo oo kale ayuu kor u qaadaya. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u qabsan jiray dhulka markuu usii kacayo sidii qofku cajiimayo oo kale, sida qooshka loo cajiimo oo kale ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhulka u cuskan jiray markuu u kacayo ragcadda dambe calayhi salaatu wasalaam. Atashahud alawal, qofku ragcadda labaad markuu dhammaysto ataxiyaadka koowaad buu fadhiisanaya. Ataxiyaadka koowaadna waa waajib. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey wuxuu saari jiray gacantiisa bidix bawdyadiisa bidix, gacantiisa midigna ta midig. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu gudagelay jiray ataxiyaadka isagoo farta ku ishaaraya.
In la dhaqdhaqaajiyo mararka qaarkoodna way ka sugantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku odhan jiray: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Bukhaari baa wariyey, waa qayb ka mid ah ataxiyaadka, waa siiqada koobaad. Cabdillahi Mascuud baa wariyey. Waxaanuu sheegay Cabdillaahi bn Mascuud in saxaabada odhan jireen rasuulku waktigu noolaa calayhi salaatu wasalaam sidaa, markii uu dhintay inay odhan jireen assalaamu cala alnabiy, oo halkay ka odhan jireen assalaamu calayka ayaa waxaa la jari jiray kaafka assalaamu cala alnabiyi. Marka waxaa la jarayaa assalaamu calayka kaafki iyo ayuha oo khitaabkaas ayaa la goynaya. Kadib assalaamu cala alnabiy waa soo haraysa, waxay noqonaysaa ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaa wariyey Bukhaari. Qaybtaa dambe ah in assalaamu cala alnabiyi ay odhan jireen, assalaamu calayka aan odhan jirinna, iyadana Bukhaari unbaa wariyey. Waayahay, ataxiyaadka macnihiisa: ataxiyaatu lilaahi, weelaha kutusaya nabadgelyada iyo lahaanshaha iyo baaqinimada Ilaahay baa iskale. Waasalawaatu, ducooyinka weynaynta Ilaahay iyo inuu isagu mutaystay oo dhan kutusayaana Ilaahay bay u sugnaadeena la baryaa. Waatayibaatu, kelmadaha wanaagsan sida ducooyinka iyo adkaarta oo dhanna Ilaahay baa iskale. Assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo nebiga korkiisa ha ahaato, naxariista Ilaahay korkiisa ha ahaato, barakooyinkiisuna korkiisa ahaada nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu weyne. Assalaamu calayna, annaga korkayga nabadgelyada Ilaahay ha ahaato, wa calaa cibaadillahi saalixiin, addoomaha Ilaaha wanaagsanna ha noqoto. Salafka qaarkoodba waxay idhahdeen haddii qofku uu salaad tukanayo addoomaha Ilaahay oo dhan baa u ducaynaya, isna addoomihii Ilahay o dhan baa u ducaynaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qiraya alla xaq lagu caabudo inanti Ilaahay mooyaane, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisu yihiin. Siiqo labaad baa jirta: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Inta dambana assalaamu cala nabiyi raxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wala cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Qaybtaasina waa qayb labaad. Waxaa lagu saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka marka la dhameeyo, waxaa lagu saliya asalaatu ibraahimiya, waana rukni ka mid a arkaanta salaada. Salaadu la-aantu way buraysaa. Waxa uu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: quluu allahuma salli calaa Muxammadin, ilaah Nebi Maxamed ammaan, xagga sare ka ammaan, wa calaa aali Muxamed, Muxamed ehelkiisiina ammaan, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, saad u ammaantay Ibraahim ehelkiisii, innaka xamiidun majiid, waxaase ilaahu midda mahadiyo la weyneeyo. Allahuma baarik calaa Muxamedin, ilaahu Nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamed, Maxamed ehelkiisana barakee, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, sidaad Ibraahim ehelkiisuu barakaysay, innaka xamiidun majiid. Ilaah waxaa ka mid la mahadiyo la weyneeyo. Muttafaqun calayhi. Tashahudka dambe waa rukni. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay laga magan galo afar arrimood, waana muhim afarta arrimood. Wuxuu rasuulku yihi: idaa tashahada axadukum, hadduu idinkayda ka mid ah taxiyaadsado ataxiyaadka ugu dambeeya, falyastacid billaahi min arbacin, Ilaahay afara ka magan galo. Yaquulu, ha idhaahdo: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama iga nabadgeli, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabta laisku dhadhansiiya iga nabadgeli, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, imtixaanka noloshii geerida iga badbaadi, wa min shari fitnati almasiixi dajaali, fitnada masiixi dajaal sharkeedana iga nabadgeli. Macna fitnada sharka badan oo dhan Alla iga nabadgeli. Muslim baa wariyey. Rasuulka Abubakar wuxuu weydiiyey duco uu ku ducaysto salaada iyo bar buu rasuulku wuxuu kor waxaad tidhahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira, ilaahu nafteeda ku gaboodfalay gaboodfal badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana ma dhaafo adiga mooyaane, fakfir lii makfirata min cindik, dembi dhaaf agtaada ka aday dembi dhaaf, warxamnii, i naxariiso, innaka anta algafuuru araxiim, adigu waxaa tahay mid dembiyada dhaafo oo naxariisteen. Kadib Salaadii waa laga baxaya, waa la tasliimanaya, waa la salaamo naqsanaya. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu radi Allahu canhu, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu salaamo naqsan jiray midigtiisa, wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah," ilaa la arko dhabankiisa caddaankiisa midig, dhabanka midig caddaankiisa, kadibna xagga bidix saasoo kale. Salaada marka laga baxo maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanaya: "Allahuma anta asalaam," Ilaahu adaa nabadgelye ah, wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaa ka ahaataa, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam, barako badnaatay Ilaaha weynida iyo karamka iyo deeqda u saaxiibka ah iyo wanaaggaba. Kadib waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: "Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicma walahu alfadlu walahu alsanaa alxasanu. Laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun." Saasuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u tasbiixsan jiray qaabab kala duwan. Waxaa ka mid ah 33 gooro subxaana Allahi ah, 33 goor alxamdulilaahi ah, iyo 34 goor allahu akbar ah. Waxaa ka mid ah 33 gooro subxaana Allahi ah, 33 goor alxamdulilaahi ah, 33 goor allahu akbar ah, iyo mid lagu soo gabagabeeyo laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, ama laa ilaha ila allah lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah 25 goor subxaana Allahi ah, 25 goor alxamdulilaahi ah, 25 goor allahu akbar ah, iyo 25 goor oo laa ilaaha ila allah ah. Waa 100 iyo 100 iyo 100, 300 saasi. Waxaa kaloo ka mid ah 11 goor subxaana Allahi ah, 11 goor alxamdulilaahi ah, iyo 11 goor allahu akbar ah bes. Waxaa kaloo ka mid ah 10 goor subxaana Allahi ah, 10 goor alxamdulilaahi ah, iyo 10 goor allahu akbar ah. Kullina rasuulkay ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qaybta toban tobanka ah Bukhaari baa wariyey, koob koob iyo tobankana Muslim baa wariyey, shan shan iyo labaatankana Imaamu Nasaa'i baa wariyey, sidoo kale Albaani waa tasxiixiyey. Kuwa kalena sheegnee 33 goora subxaana Allahi oo lagu soo gabagabeynaya laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, Muslim baa wariyey. 33 goor iyo 33 goor iyo 34 goorna waxaa wariyey Muslim. Kulligoodna waa muqarar weyn. Haddaba taas sifadaa salaadaynu ka soo warramay rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Wuxuu yihi Imaamu Albani raximah llah: "Kullu ma taqadama min sifati salaatihi sala Allahu alayh wasalam yastawi fihi rijaalu wannisaau, walam yarid fi sunnati ma yaqtadi istitnaaa min bacdi dalika." Waxa ay soo sheegnay sifatu salaada oo dhan rag iyo dumarku way ku siman yihiin buu yidhi. Wax ka soo reebay cidna ma jirto shay laga soo reebay. Bal ina cumuuma qawlihi sala Allahu alayh wasalama "Salluu kama ra'aytumuuni usallii" yashmaluhunna. Bal rasuulku hadalku guud yeelay ee uu yidhi saa u tukanaya u tukada ama saada aragteen u tukada, dumarkana wuu koobayaa. Wa huwa qawlu Ibraahim Annakhaciy, waa Ibraahim Annakhaci siduu yidhi. Qaala wuxuu yihi: "Tafcalu lmaratu fi salaati kama yafcalu rajulu," gabadhu waxay u tukanaa sidii ninkuu tukado. Wa rawa Albukhaariyu bisanadin saxiixin can Ummi Dardaa. Waxaa kaloo ka wariyey Bukhaari, Umu Dardaa wuxuu ka wariyey annaha kaanat tajlisu fii salaatiha jilsata arajuli wa kaanat faqiihatan. Wuxuu ka wariyey Umu Dardaa oo faqiiha ahayd inay sida rag u fadhiisan u fadhiisan jirtay salaadeeda. Sifatu salaad buu ku yidhi samxadda 165. Allahuma faqihna fi diinik waalhimna macrifata asraari shariicatik وأصلح لنا شؤون ديننا ودنيانا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.